Kulan looga arrinsanayay diyaarinta siyaasadda jinsiga qaran ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulankan looga tashanaya diyaarinta siyaasadda jinsiga qaran ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, iyadoona ay ka qaybgalayeen ururo matalaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Sahra Cali Samatar, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, oo ka hadlaysa kulanka ayaa waxa ay marka hore ka hadashay xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waa gabdhihii kow, waa in la sugaa sidii waxbarasho buuxdo ee gabdhaha ku heli lahaayeen. Waa in la sugaa sidii gabdhaha caafimaad buuxdo ee u heli lahaayeen, nabadgelyo buuxdo ee u heli lahaayeen, shaqada qaybtooda ee ugu heli lahaayeen. Markhaatiyaa ka tihiin. Hadda xildhibaanadu waxay tiri laba laba waxaan qabnaa ayaan umalaynaya agaasimo. Lababa ma aha, waa hal agaasimo, soo ma aha? Bal mana qabataa? Maya. Waa inaan aragnaa gabdhihii, numberkii gabdhihii inuu ka dhex muuqdaa meel walba, shaqo walba, muxuu ahaa, hoggaan walba oo.
Sharciga siyaasadda jinsiga qaran ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan la horgeeyay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegayso wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Marwe Sahra Cali Samatar. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Marwe Sahra Cali Samatar.
Waxaa idinka codsanayaa draftigan maanta na horyaala inaan akhrino, aan isla dhammaystirno, si aan insha Allahu tacaala asagana khamiistaan u geeyo oo aan idhaahdo wasaaraddan wixii horyaalay gabagabay taagan tahay. Wax alla wixii lanaga rabay qalinka iyo warqadda waa isku qornay. Then phase two aan galaynaa oo ah sharciyadan la soo saaray mala implement garaynaya howsha.